Dadkii gabdhihii wixii la guday waa la guday. Waxa haddeertaa loo taargetku yahay oo la rabaa in wax laga qabto, waa gabdhaha hadda yaryar oo weli aan la gudin iyo kuwa dhalan doona. Kuwaas ayaa la rabaa in la badbaadiyo oo laga badbaadiyo caadadii intaasoo qof oo mikrofoonka iiga horreysay ay inaga wacyi gasheen, inoo sheegeen dhibka uu leeyahay, hadday noqoto mid caafimaad, hadday noqoto mid bulsho, hadday noqoto mid maskaxeed. Marka dhallinyaroy, waalidiintii baa tihiin, kuwa mustaqbalka iyo kuwa hadda joogaba, waxaa la rabaa inaa horta gabdhihiina ka bilowdaan. Kow, kuwa aad dhasheena ka bilowdaan, kuwa dariskaa ku xejisaan, kuwa xaafadiinaa ku xejisaan, kuwa magaaladiinaa ku xejisaan, kuwa gobolka iyo degmada aa ku xejisaan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna inaa u istaagtaan badbaadintooda. Horta saasaa laydinku yeeray. Waxaa la rabaa inaa idinku noqotaan champions, dadka hormuudka oo waxaa lagu daraa Xalimo Calibiyood oo mar walba ka hadasha gabay iyo maanso iyo hadal iyo cod gaaban iyo cod dheerba dadka tabiye ka mid ah. Marka waxaa la rabaa inaad kusoo biirtaan hormuudka ka hortagga tacadiyada ka dhanka haweenka, gaar ahaan gudniinka gabdhaha. Waxaa inoogu filan runtii wacyigelin Maslaxa Team. Maslaxa Team riwaayadda halka inooga soo jeediyeen aad bay u qurux badneed. Waxyaaba ay ka hadleen waxaa ka mid ah xalaaleyn. Waa ka warqabtaan marka xaafadaha tagtaan, su-aasha koowaad oo laydin weydiinayaa, war waxaan waa wax islaamiga bay dadka aaminsan yihiin, wax diiniyan ay aaminsan yihiin. Berrina waxaa idiin imaan doona culimmadii oo si fiican idinka warrami doonta oo idiin sheegi doonta inaysan ahayn wax uu islaamku ama diintu qasab kaga dhigtay islaamka. Runtii wax kaloo dhahaa culimmada markii xataa ay wax isku khilaafaan, ay wax garan waayaan, waxaa la yidhi weydiiya ciddii aqoonta u leh. Yaa wey marka cidda aqoonta u leh? Waa dhakhaatiirta oo og dhibka uu leeyahay gudniinka gabdhaha. Halkan hadda ka hor Doctor Saxabiibaa timi, insha Allah waxaan rajeynaya inay halkaana imaan doonto, nagu soo biiri doonto. Waxay weydiisay culimo badan oo reer Puntland ah, waxay tiri xaggee baan jiraa? Intii xubnihii taranka haweenkii sharaxday, intaas oo meelood oo ka mid ah bay tiri xaggee jiraa? Meel kasta hadday tiraahdo halkaa jir, taasi caafimaadka arrintaasay qaabilsan tahay, taasina waxaasay qaabilsan tahay, taana waxaasay qaabilsan tahay, bal meesha aan jaro ii sheega oo aan dhibaato caafimaad keenayn. Kulligeed waxa weeye nooc kasta oo gudniin yahay, kanugu yar iyo kanugu weyn, dhibaatay leeyihiin, laakiin dhibaatooyinkiisu way sii kala ballaaran yihiin, wayna kala weyn yihiin. Hadda waxaa la sameeyey cilmi baaris maalin dhaweyto halkaana lagu soo bandhigay. Sahanka caafimaadka ayaa la yidhaahdaa barnaamijka. Wuxuu socday muddo 2 sano ah. Waxaa la soo ogaaday Soomaaliya inay tahay faanoole fari kama qodna, 99% in gabdhaha la gudo. Wixii badbaadamay waa 1%. 1% 6 milyan markii laga dhaho maxay ka noqonaysaa? 600 oo gabdhood miya? Wax saas oo kale ah. Ma huba inay saxan tahay figureskayga. Waxaa la fiirshay noocyada gudniinka. Waxaa la ogaaday inuu maraayo Puntland oo kale gudniinka fircooniga la yidhaahdo nooca ugu xun oo ugu daran ah oo Soomaalida u taqaano gudniinka fircooniga. Asal kulligiisa oo dhan waxaa la dhahaa fircoon buu kasoo jeedaa. First time in the history, markii ugu horreysay ee taariikhda oo gabar la gudo ama gabar xubinteeda taranka la jarjaro, Fircoon baa ugu horreeyey. Sida inaloo sheegay, reer Bani Israa'iil buuna rabay inuu maaragtay tarankooda yareeyo. Waa nin ilaahnimo sheegtay oo la yiri reer Bani Israa'iil baa saldanadaada kaala wareegi doona, oo saldanadiisa uu ku taagan yahay rabay inuu difaacdo. Haddaba ninkaas oo ilaahnimada sheegtay oo Ilaahagay yiri waa la tartamayaa oo ilaahnimadii Ilaahay ku qabsaday, inaan maanta annagoo islaama oo caqiido haysana aan raacno, horta waaba qalad. Qalad bay nagu tahay, sharaf dhac bay nagu tahay, mana nageydo baan aaminsanahay.
Marka waxaa la waxay noqotay 60% buu noocaas, 60% gabdhaheena noocaa baa loo gudaa. Waa nooca ugu daran. Waa la jarjarayaa marka hore xubinta taranka, waa la jarayaa, kadibna waa la tolayaa, waxba laga soo reebi maayo, waa la isku tolaya. Xataa gabadha meel ka kaadida loo reebi maayo. Hadday meel loo reebo meel yara, hadhow qashinkii wax kasta waa ku ururayaan, dhibaato badan bay keentaa, isu go' bay keentaa, buro jirka kaga samaysma bay keentaa. Ma soo koobi karo wax le xataa maanta aan soo koobi karo halkaan ma aha. Nooca kale oo la yidhaahdo sunna kabiir, oo isaguna kaas buu wax yar ka hooseeya, kaasuu wax yar ka hooseeyaa, waa la jarayaa, laakiin tolin yar baa lagu sameynaya, xoogaa buu ka khafiifsan yahay. Kaasna wuxuu noqday 16%. Sunni nooc la yidhaahdo oo haddeertaa beryo badan dadka ay ka hadhadlaan oo dadka confusion badan isaga qudhiisa keenay oo isaga qudhiisa dhibaatooyin badan leh, isagana wuxuu noqday 24% baa gabdhaha loo gudaa. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dhammaan nooc kasta oo gudniin yahay waxay dhakhaatiirta noo caddeeyeen inuu dhibaato keeno. Wax culimmada xataa yiri sheegay gudniinka ay dhaheen waa qasabna maaha. Mar haddii ay dhakhaatiirtii cilmiga taqaanay oo baratay ay caddeeyeen in waxaanuu yahay dhib keenayo, diinta waxaa ku jirta do no harm, oo ah yacni dhib ha geyn, dhib ha og, dhib ha hageyn. Wax allaale wixii dhib keenaya waa xaaraan, wax kasta oo dhib keenaya waa xaaraan. Intaasaana nagu filan, intaas baa nagu filan. Marba hadduu dhib keenayo xaaraan weeye. Laakiin culimmadiina waa noo harsan tahay, insha Allah beritay noo imaan doonaa. Waa ogahay qaarkiin badan inaa maskaxdeena ka guuxayso, war waxaan diintu sal ku leeyahay. Waxaan rabaa dhalinyarada inaa maskaxdiina furtaan, inaa akhriska badisaan, inaa caalamka la jaan qaadaan. Qof kasta markuu akhriska badiyo wax kasta waa la baaraa. Adduunka hadda la joogo qof ma aha inuu qof wax ka dhegeysto, waa inuu baaraa. Diinta waa inaa barataan, cilmiga kale waa inaa barataan. Idinka maaragtay waa inaa isu fadwootaan, waa inaa kulligiin culimo noqotaan, shiikho iyo shiikhaq iyo shiikh noqotaan. Waxa weeye cilmigii meel kastuu yaalaa, qof kasta wuu baran karaa, waxayna u fudud qof kasta inuu barto. Marka wax beena haddii laguu sheego ama wax khiyaala laguu sheego, waa inaad ka hortegi kartaa oo oran kartaa maya, waxaan waa akhriyey, la doodi kartaa. Halkaan hadda ka hor waxaan qabanay shirar badan, culimmadu ay ka doodeen, kulli waxaa la isla afgartay dhammaan inaanu horta gudniinku gabdhuhu nooca laga hadlayaana waa nooc yar oo ay culimmada qaarkood ku dhigan yihiin uu dembi yahay. No, sorry, in uu yani optional yahay. Optional waxaa laga wadaa yani waa la samayn karaa ama waa laga tegi karaa. Bay culimmadii ku doodaysa in la sameeyo ay yidhaahdeen, qasabna ma aha. Culimo badan waxay yidhahdeen xataa annagu ma gudeyno gabdhaheena, laakiinse mana dheheyno waa dembi, laakiin kulli waxaa la isla afkartay inaanu ahayn horta qasab inaad samaysid. Marka haddaanu qasab ahayn inaad samaysid, shakina kaaga jiro inuu dhibaato leeyahay, dhakhaatiirtiina caddaysay inuu dhibaato leeyahay, way aan ugu dhegana, waay gabdhaheena u dhibeynaa. Teeda kale gabdhaheena miyiga iyo jooga oo aan kabaabisada haysan, oo aan haysan qalab nadiifa oo gabdhaha lagu gudo, haddii intii mid loo gudo ay qabto cudurka aidiska oo haddana mid kale lagu gudo, soo iyana mataqaana ka qaadi mayso. Ku midda kale waxa dhacda qalab aan nadiif ahayn oo teetana oo mataqaanaaye maaraysta in lagu gudo oo gabdhihii teetana kusoo boodo. Intaas oo jeer baa waxaan joognay halkan oo gabdhihii teetana intii kusoo booday magaalada xataa laga soo gaarsiin waayey, ay dhinteen. Kas habraha haddaa arkayseen sawir halkaa daayoro nalka tusaayey oo niisana tusaysay, waxaa arkayseen qalab maaraystay. Markii gabadha saa loogu taabto teetana kusoo boodaysa, magaalo lagama gaarsiin karo, dhakhtar lagama gaarsiin karo, horay ka dhimanayaan. Inta gabdhood oo dhimatayna tiro iyo xisaab ma leh. Xataa Soomaalida, deegaanka Soomaalida Itoobiya, Islaam baa mindiyaheedii meel bay dhigatay, abeesaa mindha habeenkii ka leeftay. Subaxii bay timi, 10 gabdhood bay gudday, 10kii baa wada dhinteen, abeesada sunteedii baa wada gaadhay.
Bal ka waran kuwa miyiga jooga marka, ma qalab xataa hadday damcaan wax gudaan, qalab nadiif xataa ma haystaan. Marka waxaan rajaynayaa culimmada iyo dhakhaatiirta in dadka ka wacyigeshaan. Dhibaato badan buu leeyahay. Dad badan baa waxay isweydiinaya, war gabdhaha gudahooda maxaa laga rabaa? War gabdhaha maxaa loogu mashquulsan yahay? Hadda gabdhaha gudahooda waxaa ogaataan, innagoo dhan oo halkaan jooga, haddaysan gabdhaha gudahooda jirin, inaanba adduunka joogneenba. Inuu yahay very important. Xubinta taranka haweenka waa waxa ugu muhiimsan ee bini aadanka jiritaankiisa. Ilaahay macnaha ka sokow ina abuuray oo adduunkan sameeyey ka sokow, haddaysan jiri lahayn adduunku ma survive garowneen, adduunku gebi ahaan waa baabi'i lahaa. Marka waa very important inaan ka hadalno. Yaan laga xishoon, yaan la isku ceebayn. Waa inaad ka hadashaan, wiilashiina ku dhiirataan inaad ka hadashaan, waayo nolosha asaaskeedii waaye. Qofku markuu dhalanayo waa meeshu ka soo baxayo. Hadduu rabo inuu bini aadamku sii tarmo, adduunka sii joogo, waa meeshii ay mataqaanaaye ay ku tarmi lahaayeen. Intaas oo ilmo markay kafka soo galaan, inay kafka mataqaanaaye intay, because meeshu waa xiran tahay, waa xaniban tahay, ilmihii ma soo dusi, ma soo mari karo. In ay ilmaha naqaska ku dhego. Markuu naqaska ilmaha ku dhego, maxaa ku dhacaysa? Maskaxda naqas oxygen ma gaarayso. Ilmaha hadha wuxuu noqonayaa qof disabled ah, curyaana, laclaca, dhacdhacaya, oo aan developmentigii iyo koritaankii waxa weeye uma suurtogelayso, because maskaxdiisa qaybtii qaabilsanayd baan oxygentii gaarin, waa dhimatay. Marka ilmo badan oo dhibaatooyinkaas ay soo gaaraan waxaa keena naqaska inta meesha kafka ku jiraan. Haddii aan isla markiiba mataqaanaa la jeexin oo isla markiiba laga soo saarin oo naqaska mataqaanaa aysan helin, inay ilmaha dhiman karaan. Waxaan idiin sheegaya story oo ku u dhow camal ana igu dhacday. Ilmahayga markaan ilmaha koowaad dhalaayay, Ingiriiskaa ku dhalay, muddaan foolanayay, gudniinka fircoonigaana lay guday moogtahay. Marka waxa dhacday markii dhakhaatiirta ay iga caajiseen xoogaa, markaa waxay islahaayeen cabaar kabacdi bay dhalaysaa, hal mar baa ilmaha naqaskii ku dhigay. Marka meeshaas maxay ku fiican tahay? Dhakhaatiirta waxay leeyihiin system baa ku xiran wadnaha hooyada, wadnaha ilmaha, kulli naqas baa waxaa ku wada xiran, systemkaasaa ku xiran. Haddii marka oxygentu ay hooyada sii yaraanayso ama ilmaha sii yaraanayso, signal buu bixinaya. Kulli dhakhtar kasta meeshiisa isagoo fadhiya bay gaaraysaa. Hal mar baa warning system baa dhacaya, waa loo digayaa systemkii. Markaa dhakhtar kasta meeshuu jooga waxaa ku harsan ilmahaas oxygenta kusii yaraanaysa, emergency waa in la sameeyo. Hal mar baa qolkii aan ku jiray, anigu ma ogi waxaas oo dhan, systemkana dee ma akhrin karin, mana u jeedin oo maan ogeyn. Hal mar dhidhidhidhid waa maqlaya, laakiin waxay tahay ma fahansanayn runtii. Hal mar baa waxaa qolkii aan ku jiray waxaa soo galay boqolaal dhakhtar. Waxaa moodaa yacni seconds isla markiiba waxay sameeyeen waa garan weyn. Waxaan marka hore saa iga umulin karaa, ma iga umuliyaan. Hal mar ayaa ilmihii bannaanka lasoo dhigay. Waxay ii sheegeen haddii 5 daqiiqa ilmahaaga aanu kafka kusii jiri lahaa, waa uu dhiman lahaa. Sorry, wuxuu noqon lahaa, yani ma dhinteen, maybe inuu dhiman lahaa, laakiinse waxaa laga yaabi lahaa inuu noqon lahaa hadhowto qof curyaana oo madaxa qaadi karin, aan kori karin, dhibaato badan baa ku dhici lahayd. Marka waxaan isweydiinayaa gabdhaha reer miyiga jooga, kuwa magaalooyinka jooga, kuwa tuulooyinka jooga, hadday saas ku dhacdo oo aan wax qalaba ku xirnayn oo wax dhidhidhidhahayo oo dhakhaatiirta u digaya aysan jirin, sidee bay noqonaysaa? Waxaa aragtaa ilmo laclaca, waxaa arkaysaa ilmo oo maaragtay maskax aan jirka qaadi karin, wheelchair ku soconayo. Waxaas maxaa keenay? Waa oxygenta oo ka yaraatay maskaxda. Thank you, waa mahadsantihiin. Waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan champions.